Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiisii soo galayso, taariikhduna waa 17 bisha Juun sanadka 2026. Barnaamijkuna waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanta. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: durbaba waxaa la bilaabay in la adkeeyo ammaanka goobta uu ka dhacayo saxiixa Maraykanka iyo Iiraan ee waddanka Switzerland. Ciidan 2000 oo militariga Switzerland ah iyo qalab khatara oo waxbasaasa iyo kuwo ilaalada ku fiican ayaa la dhoobay meesha uu ka dhici doono saxiixa. Trump oo mar kale maanta hadlay kana yaabsaday caalamka, muxuu sheegay odaga? Waan idiin hayaa. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim oo isaguna arrimo muhiima ka hadlay, wuxuu si gaara uga hadlay arrinta dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo heshiiska la gaaray iyo arrinta Lubnaan. Xisbullah oo dhanka kale maanta la sheegay inay weeraro dhinaca droniska ku qaadeen fariisimo ay joogeen ciidanka Israa'iil, iyagoo ka jawaabayay weerar Israa'iil madaafiica ay ku qaaday gudaha Lubnaan. Israa'iil oo goordhow sheegtay inay askar kaga dhaawacantay weeraradaas. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey wixii soo dhacana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkeenna waa kii saddexaad ee aan idiinsoo gudbinayno maanta Arbaca. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiisi soo galayso, taariikhduna waa 17-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waxaynu kusoo gudbanaynaa akhbaaraad iyo warar wixii soo dhacay intii aynu kala maqnayn. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa dalka Switzerland. Switzerland maalinta Jimcaha ah waxaa ballansan in halkaa ay ka dhacdo xafladda saxiixa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa la ogolyahay inay halkaa tagaan wafuud ka socota Bakistan iyo Qatar. Israa'iil ha sheegin, aaggan ma soo galayso ayada. Waaweynkaa ku shiraaya meeshan, ma maqli jirta waaweynka? Nimankii waaweynaa Iiraan waaweynkay gashay. Marka heshiiskaasaa marka la qabanaa Switzerland. Marka meesha lagu qabanayo waa meel muntajaca layihahdaa, meel raaxo loogu talagalay, hotel qurux badan oo jabal dushiisa ku yaala, buur dusheeda ku yaala, eriyadoo dhan wada green, cagaar tahay, qurux ah. Waa meel qurux badan ayay Switzerland geysay in lagu saxeexo. 2000 oo askari iyo qalab ilaalo ah oo wax basaasa. Waxaa leeyahay waxaan oo dhan qalaba ciidankan maxay tahay? Wafdiga Iiraaniyiinta la waardiyeyna aan leeyahay. Nimankaasu hadda sidii hore ma aha, niman iska socda oo boorso iska wato ordaa ma jirto. Hadda nimankan adduunkii oo dhan ay kala hayaan, halkaasay qabanayaan. Haddii laisku waalwaalo waxay qabanayaan marinbiyoodka Hurmus, ceejiyay qabanayaan adduunkii dhaqaalihiis oo dhan. Marka nimankii hadda hawshaas ayagaa loo galale. Haddaba warbixin faahfaahsan sida xaalku yahay, meesha shirka lagu qabanayo, xaaladiisu sida ay tahay, amniga, wufuudda, waxa dhan waxaa warbixin ka diyaariyey telefishinka Aljaziira. Haddaba markaan idintuso ciwaan waxaa looga dhigay 2000 oo askari ayaa la diyaariyey. Waxaa sidoo kale la xirayaa hawada soo marta meeshaas. Switzerland waxay diyaar u tahay maalinta la saxiixayo heshiiska u dhaxeeya Washington iyo Tahraan in markaa ay si fiican isugu diyaariso. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay indhaha caalamka oo dhan waxay ku soo jeedaan goobta loo dalxiis tago ee layidhaahdo Bürgenstock ee dalka Switzerland, taasoo martigelin doonta xafladda saxiixa heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan Jimcahan. Dowladda Switzerland ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin amni oo markaa lagu xoojinayo ammaanka goobtaasi, iyadoo la filayo inay yimaadaan wufuud ka socota wadamada ka qaybgalaya xafladda saxiixa. Axaddii hore Washington iyo Tahraan waxay ku dhawaaqeen heshiis horudhaca oo lagu soo afjarayo dagaalka bisha socday, kaasoo markaa la sheegay in ay ku dhinteen intii uu socday kumanaan qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Heshiiskan wuxuu bixinayaa qaab dhismeed lagu joojinayo colaadaha, wuxuuna kordhinayaa xabad joojintii u dhexaysay labada dhinac.
Muddo 60 maalmooda. Diyaargarowga ka socda goobta si xooggan ayuu uga socdaa dalka Switzerland si loo martigeliyo dhacdadan muddada dheer la sugayay ee taariikhiga ah, kadib bilo wadahadallo adag oo markaa laga shaqaynayay. Faahfaahinta tallaabooyinka amniga: dowladda Switzerland wakhti kuma lumin raadinta ansixinta golaha federaalka tallaabooyin taxano ah oo loogu talagalay in lagu hubiyo jawi ammaan ah oo loogu talagalay xafladda saxiixa, iyadoo damaanad qaadaysa geedi socodka sidii xafladaasu ay u hagaagi lahayd. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Switzerland caawa waxay ku dhawaaqday in golaha federaalka waddankaasi uu ansixiyey in la geeyo goobta saxiixa ciidamo taageeri doona, kuwaasoo ah ciidan militari oo 2000 oo askari ah, si ay uga qayb qaataan iyaga iyo qalabkooda sidii loo sugi lahaa amniga goobta. Ciidanku waxay taageeri doonaan booliiska, sidoo kalena waxa ay ka shaqayn doonaan sidii meeshu ay u noqon lahayd meel ammaan ah. Xiritaanka hawada: dowladda Switzerland waxay ku dhawaaqday xidhitaan kumeel gaar ah oo hawada inta lagu jiro munaasabadda, in hawada aaggaas la xiri doono. Waxay xustay dowladda Switzerland inay waajib ku tahay inay hubiso badbaadada martida ku sugan halkaas. Waxay sharaxday dowladda Switzerland in xayiraadaha hawada ay dhaqan geli doonaan oo hawada la xiri doono laga bilaabo Juun 18-keeda ilaa 20-ka Juun 2026, waxaana la xiri doonaa agagaarka shirka meesha uu ka dhacayo 46 kilomitir, wax u soo dhowaan kara male, waxaana halkaa la geyn doonaa qalab iyo alaabooyin kale. Heshiisku heshiis sahlan ma aha. Waxaa moodaa meelay ku shirayaan madaxweynayaasha Putin iyo maaragtay Biden waagii ay shiri jireen oo kale, sidii Switzerland markay isku arkayeen eriyadoo dhan loo xiray, wixii oo dhaa wafdiga Iiraaniyiinta saasaa loogu xiraa meesha iyo wafuudii kale halkaa ka qaybgalaysa. Waayahay, marka warbixintaas faahfaahsan marka waxaa laga diyaariyey xafladda tawqiica maalinta Jimcada laysku diyaarinayo. Ninkii Trump ahaa gebgable waa wareersan yahay odagaan. Shir jaraa-iduu qabtay galabta. Shirka jaraa-id muxuu ku sheegay? Xafladda waxaa laga yaabaa saxiixa inay dhacdaa la iska leeyahay Khamiista ama Jimcaha. Waa wax lagu heshiiye maaha miya? Soo dowlad dhan soo kuma talagelin wakiiladeeda, baarlamaankeeda, soo 2000 oo askari maalinta Jimcaha soo lama dhihin? Soo dowlado kale ka imaanaya, soo marti ma imaanayso? Khamiistaana maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay aniga Yurubaa sii joogaa. Wuxuu ka qayb galayay Faransiiska shirkii mogtahay G7 oo ka qayb galayay. Marka wuxuu leeyahay waa iska sii joogi doonaa, heshiiska inuu tagaal marka laga yaabaa. Marka laakiin waxay dadka la yaab ku noqday, waxaa la iska leeyahay Khamiista iyo Jimcaha midkood inuu heshiisku saxiixmaa laga yaabaa ama Jimcaha. Ninkan maba waxaan maba xisaabsanaba odaga, maskaxdiisa waa horeysan tahay. Dadkaanuna wakti, nidaam, ciidan, qalab, waxba meeshii la geenaya Jimcaa lagu talagelaya, Khamiistan uu soo boobsiinaana maxay tahay? Waa dadkii dhana su-aala isweydiinaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu sheegay inuu u joogi doono Yurub xafladda maaragtay saxiixa heshiiska ayaga iyo Iiraan, inuu Yurub usii joogi doono oo markaa uu Yurub kusii hakan doono, uusan laaban doonin macnaha ilaa Jimcaha. Marka asaga Khamiistaba in looga dhigaa la iska rabaa, Khamiista marka oo maaragtay beritaba in la kala tuuro, hawsha lagu kala socdo. Marka arrinkaasuu marka odagaas sameeyey. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa, xaalu marka halkaasuu joogaa. Dhanka kale, hogaamiyaha Xisbullah, sheekha la yidhaahdo Naciim Qaasim, ayaa isaguna war faahfaahsan soo saaray. Dhowr arrinuu kaga hadlay arrinta heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, saameynta uu Lubnaan ku leeyahay. Marka warkiisaas wixii laga qoray haddaan idinla wadaago. Haddaba marka waxaa leeyahay Naciim Qaasim wuxuu sheegay mashruucii ay wateen Washington ee lagu gumaysan lahaa Iiraan, waxa uu yidhi hadda wuu fashilmay. Xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim wuxuu uga mahad celinayaa dowladda Iiraan inay isku xirtay fagaaraha Lubnaan iyo iska caabinta, Iyo dagaalka Lubnaaniyiinta ay Israa'iil kula jiraan iyo joojinta guud ee dagaalka. Ujeeddadu waxay ahayd, uu leeyahay, in la afgembiyo nidaamka Iiraan ee Islaamiga ah. Mashruucaasi wuxuu salka ku hayay in gumaysi la geliyo shacabka Iiraan markii dowladooda meesha laga saaro, laakiin arrinkaasi wuu fashilmay. Awoodda Iiraan hadda waa mid aada u weyn, waxayna leedahay codka gobolka ugu weyn iyo midka adduunkaba. Dheelitirka awoodda ayaa isbedeli doona, xaaladduna waxay noqon doontaa awood u soo korortay Islaamka. Haddaba cadaadiska Lubnaan wuxuu wajahayaa gardarrada Israa'iil. Calaamadahan waxay soo jeedinayaan in Israa'iil ay rabto Lubnaan oo daciif ah si ay u qabsato, laakiin inta Iiraan ay nooshahay, awood leedahay, Israa'iil uma suuro geli doonto inay si fudud Lubnaan ku qabsato. Mashruuca Israa'iil waa in gebi ahaanba la tirtiro Xisbullah, taasoo la macno ah in la baabi'iyo oo la barakiciyo dadka reer Lubnaan, dhulkoodana la qaato, iyagoo noqon doona koox markaa aan lahayn ama dal aan lahayn iska caabin. Ma jiraan aagag tijaabo ah ama meelo ammaan ah oo Israa'iil ay ku sugnaan doonto Lubnaan gudaheeda. Ilaa inay ka cararto oo ay ka baxdo ayay Xisbullah dagaalka sii wadi doonaan. Waaye marka sheekadaasu iyadana waxaa laga qoray Naciim Qaasim, warkiisa ayaa laga diyaariyey oo laga qoray hogaamiyaha Xisbullah oo isaguna war soo saaray. Dhanka kale, maantaydii hore waan idiin sheegay barnaamijkii hore, Israa'iil madaafiicay ku duqaysay gudaha Lubnaan. Iyadana marka waa loo soo jawaabay, diyaaradihiia loo soo diray laba xaba ah, laba xaba kuwii isqarxinaya ah aa la dhahay bal naga aamusiya meesha ay kasoo dhacayaan madaafiicda. Meeshii inta tageen nagta ka saareen madaafiicdii iyo kuwii ridayaba kala orada ka dhacay. Hadda Israa'iil way qoraysaa, ciidamadeedu waxay leeyihin shan askariyaa nooga dhaawacantay, xere ay ciidanka joogeenaa lasoo weeraray leeyihin. Marka waa meeshii madaafiicda ay ka ridaayeen waxaa loo soo diray laba diyaar oo drone ah. Haddaba aan idin tuso, Israa'iil waxay sheegtay shan ka mida ciidankeeda inay dhaawacmeen weerar ay soo qaadeen laba diyaaradood oo drone ah oo Xisbullahi ay leeyihiin. Weerarkaasina wuxuu ka dhacay koonfurta Lubnaan ayuu ka dhacaa la leeyahay. Marka sheekada iyaduna halkaasay joogtaa oo ay maraysa, xaalku waa halkaas. Haddaba kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qeybtan waxaynu kusoo qaadanaa wixii warara ee soo dhacay inta aynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba war goordhow soo dhacay waxaa soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Iiraan waxay leedahay sii socoshada gumaysiga Israa'iil koonfurta Lubnaan ay ku hayso, dhul badan ay ka qabsatay, waxay ku tumanaysaa heshiiska isfahamka ah ee la gaaray. Marka 14-ka qodob ee heshiiska qaybaha looga hadlayaa in Israa'iil ay iskaga baxdo dhulkaas. Marka Israa'iil weli way ku adkaysanaysaa. Hadday kusii adkaysato, macnaa heshiiska la saxiixi doono waxaa ku jira inay dhulkaa ka baxdo, gumaysi ka joojiso. Hadday kusii adkaysato, Iiraan waxay leedahay waxay ku tumanaysaa, marka arrinkaas uu ku tumanayaa heshiiska isfahamka ee la gaaray ee la rabo Jimcaha in markaa la kala saxiixdo. Marka xoogaa marka nooc mina tahdiid ah ku jira, hanjabaad Iiraan dirayso, Maraykanaa loo diraa. Waxaa leeyahay nimankan weli meeshii way ku jiraan, saansaan ay Lubnaan uga baxayaanna ma muuqato. Marka waa xadgudub heshiiska muuqda oo haddaba la arkaayo. Marka waa in wax laga qabtaa. Mar haddii heshiiska la saxiixo, nimankaa waa inay meesha ka baxaan. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Waan filayaa barnaamijyadeydii koowaad iyo kii labaad maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbiyey inaad si weyn uga hesheen. Haddii Alla idmo, wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareeyo, share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.